Deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo dhoweeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, iyo salaadiin uu ku wehelinayay socdaalka uu ka mid yahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, ganacsato, xildhibaano ka socday dowladda Puntland, culimaa udiin. Soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha deegaanka Jalam, ururada haweenka, arday, waalidiin, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Jalam oo si weyn u soo dhoweeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Ugu horeyntii waxaa soo dhoweynta hadale ka jeediyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona ku soo dhoweeyey wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse deegaanka Jalam.
Waxaan leenahay boqor, kusoo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii intaba kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, weji furan kusoo dhawow. Waa degmada, waa degmadaadii weeye, deegaankuna waa deegaankaagii, waa meesha aad boqorka u ahayd iyo dadkaad boqorka u ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maantana soo booqatid.
Sidoo kale waxaa isna hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, qeybna ka ahaa wafdiga ballaaran uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa isna docdiisa kusoo dhoweeyey boqorka iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo deegaanka Jalam.
Waxaan u mahad celinayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo runtii ku talagalay inuu soo booqdo deegaanka dadka uu degan yahay, uu boqorka u yahay. Marka waxaan leenahay boqor, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa booqashadaada deegaankan aad kusoo fidisay oo aad soo booqanaysid dadka aad boqorka u tahay. Boqor, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii booqashadaada. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Jalam oo soo dhoweysay boqorka iyo wafdigiisa si qalbi furan oo wanaaga oo qurux badanna u soo dhoweysay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey deegaanka Jalam, isagoona dhinaca kale maamulka Puntland ka codsaday in deegaanka Jalam loo magacaabo degmo buuxdo maadaama ay tahay deegaan ballaaran.
Waxaan odhan karaa tuulo way ka weyn tahay, waa degmo, laanno populationka intaa jooga. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, meeshani waxay istaahishaa waa degmo, laanno shacabka intaa tiro la-eg oo ardada intaa tiro la-eg oo wax baranaysa, waxbarashada ku jidha, runtii aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado deegaankan degmada ee igu horeyso degmada Jalam iyo deegaanada kale oo degmada Buurtinle haddaan u soconno ilaa iyo xeebtii iyo dekedii Garacad, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan runtii marnaba maskaxdeyda ka bixi doonin sidii qalbiga furnayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo qalbi furnaanta lahayd oo aad ii soo dhaweyseen aniga iyo wafdigii ballarnaa ila socday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo barwaaqo iyo raxmad khayr oo caam ah oo aad ku barwaaqowdaan Ilaahay ina siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.